Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiinta wararka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inay soo kordhiyeen warar cusub oo ka bixi doona baahinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, warka telefishinkuna uu bilaabmi doono 12-ka duhurnimo.
Waqti dheer ka bacdi iyo wax isweydiin fara badan inaanu isla garanay agaasimaha guud iyo tifaftiraha, agaasimaha waaxda TV-ga iyo tifaftiraha guud Abiib, inaanu isla garanay in TV-gii qaranka baahintiisu bilaabmato 12-ka duhurnimo oo warka, si ay dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ay u helaan war taya leh oo waktigiisii loogu talagalay loo helo. Maadaama TV-ga qaranku uu bishan 1-deeda uu 15 jirsaday, uu qaan gaadhay, sida ay sheegeen akhyaartii TV-ga bilowday oo tifaftiraha guud Abiib ka mid yahay. Runtii waxaynu rabnaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogta inaynu noqono ummad cid waliba waxa ay u xil saaran tahay shaqadeeda qabato si hufan oo milgo iyo karaamo leh u fuliso. Waxaa sharaf weyn oo ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaanu muddo 4 saacadooda hore usoo dhigno baahintii TV-ga qaranka ee warka oo bilaaban doona 12-ka, sidaan hore u sheegay. Dadweynuhu waxay naga filaan ama ummadda reer Somaliland, anigoo magacii wasaaradda ku hadlaya warfaafinta, inaanu si taya leh u soo gaadhsiino. Dad badan oo reer Somalilandna waxay runtii soo jeediyeen, war sababta TV-yadii kale ee private-ka ahaa ay warka sidaa waktigaa u keenaan, idinkuna aada u keeni weydeen maxay tahay? Runtii waa qorshe garna loo ku leeyahay. Waanu garawsanay haddaanu nahay mas-uuliyiintii, waxaanuna runtii isla qaadanay, annagoo isla abla ablaynay oo isla eegnay oo isla garanay muddadii bishii ugu dambeysay baanu qorshaha ku jiray inay haddii Alla idmo maanta 12-ka wixii wara ee waddanka ka jira iyo ta guud ahaan caalamka ka jiraaba inuu dadka reer Somaliland gaaro 12-ka duhurnimo. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya agaasimaha guud, agaasimaha TV-ga qaranka oo rogcadaa runtii intayadani markaanan aniga malaha ugu weyno waa raggii kolley intaana jaamacadaha ka baxay Soomaalida oo aan jaamacadaba ka bixin, dadka Soomaaliya ka hadla sidaan u malaynayo dad dhifa ayay isku mar jaamacadda galeen, Faratoon iyo ninkii wasiirka waxbarashada dhimaa waagi dhaweyd ahaan jiray iyo Cismaana ayay jaamacadda mar wada galeen. Markaa gruubkaasi runtii waa raggii soo shaqeeyey ee ummadda dadka af Soomaaliga ku hadlaa oo dhan ka soo shaqeeyo, codkooda ay wada xusuustaan. Aniga qudhaydu ninka la yihahdo Abiib Mayara waa runtii waa raggii aanu mar wada bilownay shaqooyinka dawladda. Intii aan Somaliland joogay buu ka shaqeynayay. Sharaf iyo karaamay u tahay, innagana waa noo tahay. TV-gii qaranka, idaacadda ayuu runtii inta badan joogay. Waxaan kaloo ku xusuustaa inuu ahaa ninkii soo bandhigay giraantii Cambaro iyo Hore Walwo inuu soo bandhigay, oo markaa waktigaa cajilado magaalada Hargeysa lagu kala qaadan jiray oo dadku aada u xiiseyn jireen waktiyada. Marka anigoo magaca wasaaradda ku hadlaya iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad naga sugtaanba waa baahinta 12-ka. Guul baan idin rajeynaya.